Arrin aad ka dhawaajisay ayaan caawa rabaa inaan publicly, mid shakhsi ah waaye oo ku saabsan Godka Jilacow. Godka Jilacow aniga oon qaangaar ahayn ayaa dowladdii militariga ahayd xilligeedii aniga laygu xiray. Arrinkaas marka Godka Jilacow, yani dadka u necabaan ahay because of experience-ka qof, yani saldhig booliis haddii lageyn lahaa xilligaas, saldhigga booliiska waa soo celin lahaa, oo maaragtay booliisku waa dad sharciga aad maaragtay ugu adag oo qaangaarka aan maaragtay aqbalin. Laakiin habeen madow oo waalidkay iyaysan meel igu ogeyn ayaa Godka Jilacow maaragtay laygu xiray. Dhowr habeenna aan ku hoyday. Caruur aniga iga yaryar naxaafadda maaragtay maalin ku xigtay laga guray. Sheekadaas qabyadaasaan rabaa inaan uga tago oo maadaama ay dheer tahay oo aan rabaa in maaragtay maalinkeedii aan ku soo aadiyo insha Allah. Waa mahadsantahay. Macawisley ma noqon karaan maaragtay nimanka hadda RSF la yiraahdo oo Suudaan ka dirira? I think wax oo aad u kala fog waaye, yacni isbarbardhigeeda. Nimanka RSF la leeyahay niman ciidan dowladeeda oo mushaar dowladeed qaata oo meelaha ugu ad adag ay dowladda u dirsato muddo 15 sano ka badan ayay ahaayeen oo dadka ku caburin jirtay dowladda Suudaan. Investmentka ugu badan ama investment militariga la eg ay samaysato ilaa uu dee level uu dee hoggaankeedu uu gaaro dowlad dowlad ku dhex nool. Arrintanse waa arrin maaragtay local ah, dad kacdoomay oo maaragtay degaanadoodii ka dagaal galay, qaabka loo maamulayo iyo qaabkii iyaga iyo ciidamada u wada shaqaynayaan. Guddoomiye Jayte in uu af u noqdo ayaga ayaa loogu magacaabay de hogaamiye ciidan oo maaragtay duulaamo meelo kala duwan aadaya oo gaarkiis u shaqaynaya ma aha. Ciidamadan oo macawisleyda waxay garab u yihiin ciidamada maaragtay xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgala.